Magaaladan Hargeysa 30 intaa aynu calankaa Somaliland taagnay, qaylada biyaha ka baxaysay welina way taagantah. Haddii ninkii cabbay, dee ninkii isagu cabbay dee ha ku xamdiyo, ha u aamuso, laakiin ka kale ee ooman yaanu odhanin biyaha waa la cabbo, waa laga dheri. Waar Hargeysa lagu ooman yahay, haddaydaan war ka haynin dee ha ka wada turjumina. Markaa maayirka waxaa ku tahdaan biyaha dee adeer halkan wax ku soo shubdhaha. Baahida biyuhu waa wax taagan. Burco oo kale waa biyo badan tahay, haddana maalimihii dhoweyto aan roobku diin, qaylada ka baxaysay ee weliba miyigeeda ka baxaysay wax adag bay ahayd. Biyuhu waa lafdhabarta bini'aadanka, nooluhu iyo xoolo iyo dad ay ku nool yihiin. Waxaan leedahay meel kasta biyaha waa looga baahan yahay, miyi iyo magaalo biyaha waa looga baahan yahay. Meeshii wax laga qaban karayo, ama dhaam ha loo xidho ama riig ha loo taagee, wixii loo qaban karayo biyo, baahida biyuhu waa wax taagan. Burco oo kale waa biyo badan tahay, haddana maalimihii dhoweyto aan roobku diin, qaylada ka baxaysay ee weliba miyigeeda ka baxaysay wax adag bay ahayd. Waxa weeye taas waxaan halkaa kaga baxaya, waar wixii la qaban karo miyi iyo magaalo ee biyaha, ama dhaam ha noqoto ama riig ha noqotee, waa baahi taagan weyn. Waxaan kaloo iyana leedahay magaaladan Hargeysa 30 intaa aynu calankaa Somaliland taagnay, qaylada biyaha ka baxaysay welina way taagantah. Haddii ninkii cabbay, dee ninkii isagu cabbay dee ha ku xamdiyo, ha u aamuso, laakiin ka kale ee ooman yaanu odhanin biyaha waa la cabbo, waa laga dhergi. Anigu waxaan allaa xaafadda galbeedkaan allaa, riig baa laga waxaa laga taagay, taangii baa laga taagay meesha la yidhaahdo halka la yidhaahdo sheedaha. Taangigaasunbaa la yidhahdaa biyaa laydinku soo shubayaa oo saasunbaa loo daawadaa. Ma taangiga dee biyo laguma soo shubin dee. Biyahana waxaa laga taangi maxay ahayto foostadana waxaa laga siiyaa 12,000 baa laga siiyaa, ama darar weyne laga keeno ama laga keeno maxay ahayto Arabsiyo laga keeno. Haddaba ragga cabadow, waar wuxuu yidhi habartii dusheediiyo degaankeeda roob helay, dadka wada helmoodo daad warac bay tiri. Waar Hargeysa lagu ooman yahay, haddaydaan war ka haynin dee ha ka wada turjumina. Degaanku magaalooyinku waxay ku korayaan laba qodob qura: in biyuhu la galiyo, ay biyo helaan ayay ku korayaan. Waxay kaloo ku korayaan laydhkuna inuu qofku markuu doonayo halkaa inuu tago wuxuunayaa laydh ma leedahay, biyo ma leedahay. Labadaa qodob buu isweydiinaya. Haddaanay labadaa midna lahayn, dee waxa weeye ma bas ma leedahay. Saddexdaa qodob buu weydiinaya: war meeshu bas ma leedahay, biyo ma leedahay, laydh ma leedahay? Haddaanay saddexdaa midna lahayn, gaadhina aanu wadan, dee waxa weeye kuma dhiiran karo inuu carruurtiisa dejiyo. Marka waxaan leeyahay waar intaasoo sannadood baa la qaylinayey. Haddii biyo kale la waayo, dee dhaamam ku dhow dhow magaalada oo biyaha laga soo jiidi karo waa in la sameeyo, waa in la sameeyo. Dee waxa biyahan haystana intaasoo mashruuc baa la qaatay, kii barigaa baaba'adoo la qaatay, kii mid kalea halkan maxay tilaa mar walba taangigaasaa laydinku soo shubaya.
Dee waxba lagu soo shubi waa. Haye, dee markaa maayirka waxa ku tahdaan biyaha, dee adeer halkan wax ku soo shubdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.